Bisha Ramadaan qaabkay Soomaalida tartanka u qabtaan. Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa ku nooshahay?
Horta marka koowaad waa magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, waana ku dhawaa barnaamijka su'aalaha, walaal.
Barnaamijkan waxaa lagu weydiini doonaa saddex su'aal. Haddaad si sax ooga jawaabtid, waxaad leedahay $150.
Maasha Allah walaal, diyaar baa ahay.
Haddaba su'aasha koowaad aan ku weydiinayno waxay tahay: waxaan ahay xayawaan badda ku nool. Bini'aadanka badda ayay iigu imaadaan, bannaankay ii soo saaraan, kadib hilibkaygay cunaan. Haddaba kumaan ahay? Kow, dameer. Labo, geel. Saddex, malaay. Kumaan ahay?
Malay.
Waaw, maasha Allah, waa saxday. Su'aasha labaad dhigaa u fur. Waxaan ahay gaadiidka loogu isticmaal badan yahay magaalada Muqdisho. Saddex lug ayaan leeyahay. Haddaba maxaan ahay? A, gaari. B, baaskiil. C, bajaaj.
Bajaaj.
Wow, maasha Allah. Su'aasha saddexaad haddaad saxdid, waxaad qaadan doontaa $150. Haddaba diyaar noqo, dhigaa u fur. Diyaarad ayaa waxay ku socotay xawaaro 850 kilomitir ah. Waxay ku kala jaraysay waddamada Ruushka iyo America. Diyaaraddaas cilad baa ku timid, dib bay u soo noqotay, waxayna ku soo noqotay xawaaro 780 kilomitir ah, waxayna dhulka ka kacsaneed diyaaraddaas 37,000 oo fiit. Haddaba waxaa sheegtaa diyaaradda meesha ay shidaal kaga soo shubatay iyo bayloodka magaciisa.
Walaal, waan yaro mashquulsanahay walaal, xanuun baa igu soo yaro kacay, hadhow baan soo wacayaa.
Walla $150 dhedheel miiga qaadid. Halow, leenka xiga. Asalaamu calaykum.